Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kormeerkan uu ku tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho, xilli dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku jireen diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee munaasabadda ciidda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi ayaa tagay dhowr goobo oo ganacsi, islamarkaana xog wareysanayay shacabkii ku ganacsanayay suuqa Bakaaraha. Dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo xaaladaha amniga ee Muqdisho ayuu wax ka weydiiyey. Mudane Taabit Cabdi ayaa ugu horreyn ugu tacasiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaraxyadii waxyeelada ka soo gaartay ama ehladoodii ay ku waxyeeloobeen, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalada tan Muqdisho.
Dhibaatooyinkii maalmahan dhacay oo ka soo bilaabanaysay meeshii aan ahayd Pizza House iyo Bosch iyo dhammaan iyo degmada Wadajir iyo shaloo kale ee ay ka dhacday saldhigga ee booliska ee meesha la yidhahdo Waaberi. Waxaan leeyahay intii dhimatay naxariis jan Allah ka waraabiyo, intii dhaawacna Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan ummadda Soomaaliya rabaa inaan u sheego meesha hadda waxay maraysaa in dadka shacabka caadiga ay taargetgareeyaan ee shacabka dhibaato gaarsiiyaan, laakiin annagu ka maamul ahaan oo gobolka Banaadir kama yeelayno gumaadka shacabka, marnaba kama aqbalayno, sababtoo shacabka waa shacabka, ayagaan madax ku nahay, ayagaan u adeegnaa, ayagaan u khidmeynaa. Inay dhacdo qof maanta rajo ah in laga dhigo qof maanta oo agoon ah in rajo laga dhigo, qof rajana in agoon laga dhigo, annaga ma qaadanayno. Maalinlut wixii meesha ka dhacay dadka dhib loo gaarsiiyey waxay ahayn dhallinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Wadajir marka la joogay, oo lacag loo siiyey xaqul ciid intay iska soo aruuriyeen toban toban dollar oo dadka aan ciidda haysan u aruurinayo oo lacagta isku dardaray oo liiska samaynayo ayuu nin dhagar qaba inta yimid uu qarxiyey oo qaarkood laba ka mid ah ay ku dhinteen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan uga tacsiidiyo dadkaas geeriyooday, laakiin aan u sheego uma istaageenno mana joogsanayno, dhibkaas ummadda ay ka hayaanna waa ka qaban doonaa Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalada, isagoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in ay nabad ku ciidaan, maadaama uu soonka marayo maalmihii ugu dambeeyey ay ciiduna ka harsan tahay maalmo qur ah.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga faa'iidaysto, gaar ahaan dadka Muqdishaawiga ah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maadaama ay noo dhiman tahay dhowr maalmood, laakiin inaan ciid wanaagsan dhaho annagoo maanta ka hadlayna suuqa Bakaaraha oo hadda jooga masaajidka Daawada agtiisa. Suuqa si wanaagsan bay dadku u ciidaysanayeen, dad dhalinyaro oo ciidaysanayo, dad oo sidoo kale aan ciid qaybaha kala duwan lagu ciidaysta ayagana iibsanayay. Farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay sidoo kale guddoomiyahu ila joogo, dhibta aan ku aragno suuqa Bakaaraha, gaar ahaan waddooyinka, in waddooyinka loo helo in ama one way ay noqdaan, hal dhinac mid loo maro, ta kalena dhinaca kale waa exit iyo entrance in loo helo, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Hadda waxaa isdhex yaacay aan ka baxno, dadkuna aan u kaalmeeyo, aan u kaalmeyno kulligeen. Waxyaabaha aan ka warays dadka waxaa ka mid a minishiibiya ma ku dhibtaa, dad kale ma ku imaadaan, ma lagugu dhibaa? Dadka waxay noo sheegeen inaysan dhib jirin, laakiin annagana waxaan ilaalo gooni aan dhigaynaa, kama aqbalayna shacabkeenna in la dhibo. Wixii dhiba shacabkana soo gaarsiiya, annaga dhibkiina waa dhibkeenna, dhibkiina waa dhibkeenna. Shacabka ogaada, annaga idinkaa idiin adeegnaa, idinkaa idiin khidmadeennaa. Soomaaliya iyo Muqdisho inay nabad noqoto oo maanta Bakaara aan joogno idinkaa mas'uulka ah. Waa uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wanaagga ay nala sameeyeen, hay'adaha amniga ay la shaqeeyeen.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.